Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Aamina Salaad. Waxaan rabaa inaan u jawaabo nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Koronto oo gabay deelqaaf badan tirinahayay, oo moodaba inuu garabka saarahayay raggii xumaatada iyo dhibaatada geystay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ku boorinahayay dhibka iyo xumaatada gabdhaha Soomaaliyeed inay siyaadiyaan. Gabdhihii Soomaaliyeedna isagoo ku marmarsiyoonahaya inay joogi waayeen ceeb dhabarka u saaray. Gabaygiina waa kani, dhegaysi habboon. Hoyaalayey, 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 hoye iyo hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Adduunyadan indhaha duubatee araggii loo diiday. Adigiyo intii kula mida ood ku soo xiriye. Inkastoo abwaannimada iyo magicii aafaysay, ood eraya deelqaaf u badan la afar qaadaysay, oodan gabay aqoonkaygu waa ooga waa bariye. Ilamadii xirnaa iyo haddaan furin albaabkiiye. Bali maqal ninkii edeb xunban araaxda goyaya. Bali maqal ninkii edeb xunban araxda goyaya. Aflibaaxadaa soo galiyo kaynugaar badane. Abris iyo abees baad u timid eberna kaa siine. Adaa aafa soo doontayoo aasay noloshiiye. Adaa aafa soo doontayoo aasay noloshiiye. Bali maqal ninkii edeb xunban araaxda gooyaye. Abwaaniyo anay la dhasheen wiilal amar weyn leh. Iyo anoo eebbahay gabayga ii daayay. Iyo anoo eebbahay gabayga ii daayay. Ninka ooda jabiyow naf waad kala abaadeene. Bali arag ninkii edeb xunbaan araaxda goyaye. Gabadhuu aboodigu kufsaday iyo ardaa liita. Haddaan gabay ibtiladay faleen uunka ugu sheegay. Idman eedda laga galay haddaan idin ogeysiiyey. Waxa uurka ku galay ma ogi inaa adeerowe. Inaad aamustaa kaaga roontaad abaabuliye. Bali arag ninkii edeb xunban araaxda goyaye. Annagoo asturanoo xishood edebna loo siiyey. Iyo adigu ceebtaad akhriday aadu kala dheere. Aqligiyo aqoontii rag baad ebeerka joogtaye. Idman eedda laga galay haddaan idin ogeysiiyey. Waxa uurka ku galay ma ogi inaa adeerowe. Bali arag ninkii edeb xunbaan araaxda gooyaye. Bali arag ninkii edeb xunbaan araaxda gooyaye.
Bismillaah. Gabaygan waxaa la idhahdaa Dunia Hore, waana waxaan ugu jawaabayaa waanad Aamina. Wuxuuna leeyahay: Dada gabay waa horaan ka go'ay, waanaan gaabsadaye, dabaylaha socdan ku daray, waanaan daahiraye, dibna inaan ugiigoon ka goosto wayga garanuge, dugsigan ku hori jiray gabay waana shay garaaye, balse xalay tixdaan maxday baan ku dul marayaye, balse xalay tixdaan maxday baan ku dul marayaye, hawaaduni dadkii daahirka day mobsadaye, hawaaduni xishoodkii laga durko durka loo baxaye, hawaaduni dilka dumar ragii lagu dawgalaye, hawaaduni wanaagiyo samuu carradahu ka caridaye, hawaaduni duruustiyo cilmiga daha loo xidhaye, Awaaduni dadkii giddigood faysku daashadaye. Oo waa duni TikTok iyo dumar aan la kala dayne. Oo waa duni TikTok iyo dumar aan la kala dayne. Awaaduni gamboolay haween guurka raadsadeye. Awaaduni raggii gabtayoo soo galdood sameeye. Oo waa duni dumarkiiyo raggii laysku dawgalaye. Oo waa duni raggii iyo dumar laysku dawgalaye. Waxaan uga gol leeyahay haddaan ku galgal bixiyo, oon gorofka dhiilka mudhka guulka ka haleelo, oon goolka koornaha ka rido, oon ka soo dhaliyo. Dayuusyadu hadday arkaan way dashaniye. Dayuusyadu hadday arkaan shaygaa way dashaniye. Waa qiyaamihiya loo geeska soo dhigay. Waxbaa gabaygayaanan kugu daalin darna ku sudhine. Wax badan baa dumarka loo digo loo dilqaad bixiye. Wax badan bay culumoy xijaabkiyo huga qaatidhiye. Wax badan baan dumar, wax badan baan xijaabkiyo hugiyo hoyganiye. Wax badan buu warkaasi u galiyo islaame. Wixii qadafku gaadhaba yartaayada geystayo jaraye.